Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunkaga joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamij kaloo dhiirigelin ah, barnaamijyadeena qaaliga ahaa ka mid ah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada mar kale, soo dhawaada intii nagu cusub. Welcome waa idin leeyahay saaxiibadeena hore, idinkana kheyr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Haye akhyaarta sharafta leh, barnaamijkan waa dheeryahay, waqti dheeraana la sugaayay lagana soo shaqeynayay. Maasha Allah, Ilaahay idiin barakeeyo. Qof kasta ee fariisto, bilaabo, dhageysto, I hope xilli aad nasanaysid inaad ku nasato barnaamijkan. Anigana waqti dheeraa iga galay, marka waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego. Amurtana kheyr Allaha ka dhigo. Barnaamijkan waxaa iska leh dad uu aada u taabanayo. Qof kasta wuxuu jecel yahay oo kheyr Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Saa idiin sheegayna, anigana waa ku faraxsanaa inaan adeego oo barnaamijkan oo kale iskugu keeni soo dabarido. Soo ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa ka aragteenba, moodan saacad uu soconaa ama saacad ka badan uu soconaa intaadan soo gelin qadka, laakiin ciwaanka waa aragtaan malaynaa. Waa barnaamij quseeyo ugxaameynta. Ugxaameynta howsheeda lama soo koobi karo. Hal kelmad maaha, laba kelmad maaha, hal arrin maaha, waa system dhan oo barasho iyo jacayl u baahan, sidoo kalena duco u baahan. Allah inoo kaalmeeyo dhammaanteen. Waxaan maqlaa masajo shanta qaaradood ka imaado, la leeyahay: "Maama, ugxaanteydiyaa lagu dhegan yahay, waddankiiaan joogaa, meel kalean joogaa, qurbaha meel kamida, Yurub, America, Australia, meel walba, meel walba." Soomaali meelay ka maqan tahay ma jirto. Allahna barakeeyo meel kastoon adduunka ka tagnay, aamin yaa rabbi. Channelkan kusoo dhawaada. Su-aalo badanaa layga weydiiyaa, waa aragteen amaleynaa commonka. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigana inaa idiin adeego waa ku faraxsanahay intii aan awoodo, intii aan awoodo, intii aan kasayo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, aniga wax walba ma aqaani. Marka dhiirigelinta Allah ila garab galo, adinkana sidoo kale dhinaciina ka dhiirigeliya ummadda. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ducada waa muhiim. Qof kasta ee wax tabanayo, Ilaahay inuu maaragtay wixii culays ka dulqaado, wixii khayrana Ilaahay inuu noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay waa kurbafayde. Maalin kasta waxaan arkaa gabar qaracansan, ka qaracansan caafimaadkeeda, ka qaracansan hormoonkeeda, la yaaban say ku sixi laheyd. Marka Allaha la garab galo. Brograamadan oo kale waxaan ugu talagalay dadka jecel inay qalbi diirsadaan, ku nastaan, wax ka dhex fahmaan, maadaama qof walba la hadli karin, qof walba u jawaabi karin, qof walba Ilaahay unbaa caawi karee. Bal inaad ku nasataan lagjarada dheerdheer, waxna aa ka dhex fahantaan, insha Allah. Wax kheyr la Allah idiin kaso inaa fahantaan. Soomaali way maahmaahday, hadal oo dhan maahmaahay ku dhammaysay. Waxaa la yidhi: "Habar fadhido lagdin la sahlan." Amiin qof meel iska soo fadhiyo "waxaas qabo, waxaas qabo" inuu afka ka dhaho macquul la sahlan camal ma sahlano. Anaa tala bixiyo, tusaale bixiyo, nafaqo bixiyo, talo waatii Ilaahay. Easy maaha. Programkan kalix 6 saacadood igu qaadatay intaan isku soo dabaridaayay. 6 saacadoodna inta kuma taalo, waa waqti dheer. Dhowr maraan bareeg u baxay intaan programkan arrinkiisa aan ka shaqeynayay. Waxaa laga yaabaa intay aragtidaa tiraa: "Ah, programku dheeraa." Qofkii soo fadhiyay ka war intaasoo saacadood dareemayo adiga iyo tabashadaada ama qofkii wax tabanayo, informationka qofkaas u baahan yaho farta dhexda uga qaniinaa way haddaa ogaan lahaa, dhiirigelinta qofkaas u baahan yahay, nafaqeyntu u baahan yahay, Allaha sahlee, cashirka u baahan yahay, lama soo koobi karo. Adi haddaa taqaanid habka iskula tacaali lahayd ama wadadaa u mari lahayd, waxaa laga yaabaa inaadan qoomameynin, inaadan qalbi nixnixin, inaadan walwalin, Inaad isdhihin tala fara ka baxde, dabadeedna aa ku dhaqaaqdeed arrinka aa rabtay. Ilaahay hadduu kula garab galana sida aa rabtay ay kuu noqoto muddo gaaban gudaheeda. Allaha ka yeela amuurta oo kheyra sidaas, aamin yaa rabbi. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamkan wuxuu wataa cashir, waxaa iskale cashirkaas dadka uu u khaaska yahay ee qeybaha hoose fadhiyo. Dhiirigelintana adinkaa iska leh, waa idinkana idin agtaalo. Allah idiin barakeeyo, amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Si guud hadda iigu xiran tahay iyo si gaar hadda iigu xiran tahayba, ha walwalin, insha Allah. Ilaahay waa kurbafeyde, waa la gaaraa. Marka hala dadaalo. Waxaan ka sheekeysanaynaa ugxaanta, hadday tahay baaristeeda, hadday tahay dhakhtar u tag, xaaladeeda soo ogow, iyo waxyaabo aada u fara badan. Waqtiyaa socdo, waqti qaaliyaa socdo. Allaha barakeeya waqtiga. Gabar kastoo isla tacaalayso ama qof kastoo isla tacaalayo, wuxuu iskala tacaalayaba, Ilaahay ha fududeeyo. Haddii xanuun nabara uu kugu haayo arrinka ama hadduu xanuun walwala kugu haayo, laba xanuunba waa jirtaa. Caafimaad dhimirka raacaa layiri, caafimaad dhiigga raaca Ilaahuna sii, aamiin yaa rabbi. Marka xanuunka aad tabanaysid hadduu yahay qalbiyanna, Ilaahay ha ku siiyo nafis oo Ilaahay kurbada ha kaa faydo, aamiin yaa rabbi. Allah naga haayo dhammaanteen waxna dhibo. Hadduu yahay xanuun physically ah oo jirka la haayana, caafimaad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Waa ogtiin aniga gaar iyo gooniya idiila shaqeeyaa, baahi badanaa lay sheegtaa. Ilaahay maaragtay kheyr ha keenee. Baahidaas waxay saabsan tahay dareenkeenna, hormoonkeenna, wixii laga sheegay akhbaar jirka, qaas ahaan ugxaan ama ugxaanta haweenka. Markay noqoto taranka, dad waxaa jira ayagoona wax ciladaba ka muuqan la yiri ma naqaano wax kaa qaldan. Qofkiina hadduuna ku fikirin talooma waxaan cunaa, uunan xisaabtamin, waxaa laga yaabaa dad badan inayna weligood ogaanin waxa ka qaldan. Waayo iskumayba dayinbo wax iska yara bedel. Isbedelkuna ma taabto cunnada oo keliya, wuxuu taabtaa fikradahaada, farxadaada, ducadaada, jimicsigaaga iyo dhiigga jirka inuu kuu wareego, nadiifinta calooshaada, nafaqeynta jirkaaga, dib stimulate ugu samee ama dib u kici raximka inuu howl galo. Marka dadkii muddo dabiibka ku dhex jiray waa qiyaasi kartiin waxaa nafaqa loo baahan yahay. Qaarkiin waaba taqaaniinba nafaqooyin aada u fara badan oo Soomaali badan ayna garanayn inaa haysatiin oo moobeelada idinkugu jirto, dabiibka aa ka faa'iideen, Ilaahay daawaha idinkugu dareen. Marka shay walba, aamiin yaa rabbi, shay walba meeloo quseeyaa. Qaaraa quseeyo nadiifinta jirkaada guud ama caafimaadkaada guud, qaaraa quseeyo dib u curinta ugxaameynta ama dhaladhalada ama hormoonka ama caado sixista ama hormoonkii dejintiisii. Haddaa isdhehaysa maxaa kiciyo, dabcan da-day ku xiran tahay. By age ama by da hormoonkaaga waa isbedelaa ama hormoonka qofka waa isbedelaa. Waxunbaa decline noqonayo oo sii baaba'ayo oo sii suulayo. Weligeed lama yaraanayo, waad ogtihiin. Weligeed active lama noqonayo oo xilli kooban ay dumarku dhalaan, meesha ragguna hadduu Ilaahay siinaa xilli kasta ay dhali karaan qaangaarka bacdi. Inkastoo ragguba ay ku dhacdo ciladaha infertilityga, laakiin sidii annaga noogu dhacdo ayaga uguma dhacdo. Annaga waa nalaga dhammaadaa oo waxbaa naga dhammaada, ayaga kama dhammaato, because ayaga marka horeba ma caadoodaan. So in laysbarbar dhigo qof walba siduu Ilaahay wax ugu khayrayna wax laga fahmo. Waayo annaga wax nooga dhammaanayaan raximaa nagu jiro, raximkana waa dhiigooda. Inaad dhiigootidna inaad ogaatid waa muhiim. Waayo haddaa dhiigootid markasta dhiigaa kaa baxayo, soo dhiigga kaaga baxay haddaadan dheef naftaada u gelinin oodan u nafaqa cuninna, dhiiga waa suula, waa yaraana, hadhow nafta waa laga weynaa waxaad ku caadooto oo tabara. Haddaadan caadoonayninne ugxaantaada way joogsana inay korto. Ugxaantuna hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Gabdho badanaa maqlaa dhaqtar intay u tageen la leeyahay laba ukunaan kaaga jeedaa iyo shan ukunaan kaaga jeedaa iyo afar ukunaan kaaga jeedaa. Millions oo wataa halkii ovaryaba ama halkii ugxaansidaba.
Laakiin tabar ma leh ay ku korto, sida geed ceyriina oo hadda ubax bixiyey camal waaye. Lama cuni karo oo shay bislaaday maaha, sax, laakiin shay kore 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 oo bislaaday waa lasoo guranaa, waana la cuni karaa, waa miro bisil. Ugxaantana waa saas oo kale, waa wax u baahan in la beero iyo in la barto, hadday tahay sizekeeda ama cadadeeda intay jirto, caafimaadkeeda, goorkay diyaar tahay, wadaday soo maraysay ama dhuumanka makaanka, waxay noqotaba barashay u baahan tahay. Marka la baranaa insha Allah, maskax deganaa la rabaa iyo jir faraxsan, like qalbi faraxsan, maskax degan iyo gabar wax la fahansiin karo oo jirkeedii maanta wax u fahmi karto. Haddaadan adiga fahmin, raalli ahohe, waxaa laga yaabaa inaa waxa dhanba la yaabto. I mean, gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin, maxay tahay ugxaanta nalaga filanayo annaga, ma xawayaana ama digaaga ama doora ah, wax saasa. Soo dumarka waxay sitaan wax la yiraahdo ugxaan ama eggs, waxayna ku sidaan raximka labadiisa daraf. Gabadhii markaas iyadoo yar la baro inay isnaashnaashtana, horay ugama baaba'do oo daciif ma noqoto. Gabadhii isdayacdo oo cunto Soomaali iyo cuntooyinka la shiilshiilay iyo wax sokor le iyo gabadhii waxaas qaadatana, waxaa laga yaabaa inay horay uga baaba'do. Soo waxyaabaha baabi'iya waxaa kamid ah saliidaha, saliid cadeyda, maraq digaaga, bariis iyo baasto, waxyaabaha gasaca ku yimaado sida yaanyada iyo waxyaabaha tuunada iyo waxyaabaha adigu cuntooyinka loo yaqaano junk food ama fast food dadka degan wadamada Soomaaliya ka baxsan. Marka waxa la shiishiilo oo dhan waa laga helaa. Nolosha oo dhanna waa nolol distress leh, qaylo leh, muran leh, qalbi jab leh, whatever adigu un culaysa leh. Marka waxaa hadda la arkaa dumar iyo cimri degdego. Laga yaaba ina xataa kor aad ka qurux badan tahay ood ishaysato, laakiin dhanka fertilityga laga cimri degdegay. Taas waxaa lagu ogaan karaa gabar aanan 60, 65, 70 aanan jirin oo caadadii ay ka tagtay. So 35, 38, 40, 41 meelahaas already caadadii wayba joogsatayba. Dhaqaatiirtii markii loo tagana, hormoonka markay baaraan waxay arkayaan hormoonkii aad u kacsan, FSH-kii too high ah, AMH-kii dhulka ku dhacay. Hadhow reerkii waxaa laga yaabaa in loo sheego, la yidhahdo, "Sorry, ugxaantiyaa kaa daciiftay," gabdhaha la dhaho. Way annagaba aan isweydiino, cuntadeena ma qurux badno? Qaarkeen waa qaylo badanahay, waa buuq badanahay, waa muran badanahay. Aaladana dadka waa uga sii dartay, noloshana waa iska yara adagta. Dadka qaarkood mahmaahyada xataa haddii la fiiriyo wayna soo hoosgalaysaa. Waxaa la yidhi, "Hawa durugtay wiil doorahay halow ka tuurta." Waxaa laga wadaa qofka markuu aad u hamiyo, mararka qaar wixiibuu israacinaa, wuu iskaga sii daraa. Marka hamiga badan iyo fikirka badan iyo cabashada iyo tabashada iyo waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kartaa in uu qofkii, ma aragtay, somehow uunan helin wixii u roonaa. Qof maanta oo dhan ku raad joogo wax u roon, cunaa, cabaa, ku ceeshaa, Ilaahay daawaha ugu daree, qalbiga dejiyey, lurka iska joojiye, buuq gelin, dagaal gelin, maskaxda u qabowdahay, nafaqada saa jirka ugu beerayo ama ugu waraabinayo, Ilaahay baryaayo, qofkaas mala jaan qaadi karno. Qof uun qub iyo qac iyo kafee iyo baahi iyo wax iyo dhafar iyo iska daba qasle maanta oo dhan ku jiro, ee waa rabaa roobaa lagu waayo camal waa. Haddaad tiraahdid hormoon hagaajisan iyo caado saxan iyo ugxaan meeshii laga rabay iyo jir wada nafaqa lahoo wada nadiif oo xibin walba sidii laga rabay maasha Allah u shaqaynaysaan rabaa, ee waa rabaa roobaa lagu waayo waayo jirkan aad waxaad doonta siinaysid, waxaan ka filanaynaa un cilado sida dhiig macaan, dhiig subag, maaragta lafa xanuun, tubooyin xiran, infection, ugxaan daciif, caado qalqal, cilado badanaa ku dhaco oo naga soo gaarin nolosheena sida aan u dhaqanno ama lifestyle-ka. Marka naashnaashkaan ka sheekeysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Programkan waqti dheeraan soo daadihinayay, lecture aada u dheer waaye. Waxaana jeclaan lahaa inaa ku nasatiin. Of course programkan dabiibii dadaala iskale.
Channelkiisa inaan geeyey ahayd, laakiin adinkaa idiin keenay, Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, maadaama dad badan oo isnaashnaashayo si gaara ula shaqeeyey ama aan ula shaqeyn doono mustaqbalka insha Allah, ama aanba hadda ula shaqeeyo oon u cashir diyaariyo ee ila fadhiyaan inta. Of course, Dabiib iyo Dadaal haddaad rabtana channelkiisa waa tegi kartaa ama waa tegi kartiin, halkaasna programmaa noo soo galo. Soo meelaa subscribe saarataba waa ku mahadsan tahay. Channelo badanaa idinla joogaa. Gabdhaha fadhiyana waa gabdho isnaashnaashaayo ama is nafaqeynayo ama si gaaraba rabo insha Allah inay isku ogaadaan. Marka isla tacaalka wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay support. Adi haddaadan supportin qaabka kugu habboon ee aad isku naashnaashayso, waxba ma qabsoomayaan, because cidna kuma ogo adiga isla tacaalkaaga. Ma lugaa u rabtaa, ma madaxaa u rabtaa, ma mijaa u rabtaa, madaxii mijo kee u rabtaa? Marka haddaa isqurxinaysid iyo haddaa isnafaqaynaysid iyo haddaad caafimaadkaaga baranaysidba, xoraa tahay. Laakiin he qofka laga rabo qaabku iskula tacaala inuu waqti geliyo, juhdi geliyo, jacayl geliyo, duco geliyo, u nafaqa raadsado waa adiga. Marka maanta sheeko dheeraa idiin wadaa. I hope inaa waqti u haysiin. Sheekooyinka qaar waa kookooban yihiin, waa su-aalo kooban. Sheekooyinka qaarna waa dheerdheer yihiin. Waxaan ugu talagalay gabdhaha xoogaa qalbiyan wax tabanayo inay ku farxaan, inay maarata wax ka fahmaan, inay ku nastaan iyo inayna cidna ku eedeynin hawsha laga rabo. Allaha noo sahla amuuraha. Uur qaadista dadka isku diyaarinayo wadaa loo maraa, Allah sahlo. Saa idiin sheegaba mar walba, aamiin yaa rabbi. Insha Allah maskax deganaa la rabaa. Qof duceystay ee Ilaahay talada u daystay, Ilaahay talada u dhiibtaa la rabaa. Qofka markuu Ilaahay talada u daayo, waxba ma ka halaaban, waayo waa qof duceystay. Hawsha kuu soo baxaysa oo ah adiga isnaashnaash ama adiga isqurxi ama adiga isnafaqee ama adiga isla tacaal, waxay noqonaysaa sahal, waxay noqonaysaa, Allaha sahle, mid aad wax u quurto, waayo waxaad ogaatay inaad tacab u baahan tahay, inaad nafaqo u baahan tahay, inaad waxaad isticmaasho ood ku soo gaarta levelkii aad rabtay aad raadsatay inaad u baahan tahay. Marka ugxaantaa ka sheekeynaynaa maanta. Ugxaanta waa sida beerta. Beer ninkii tabcadaa miraheeda gurtaa layiri. Ugxaana gabadhii koriso ayaa Ilaahay hadduu uga guntaa ilmo ku dhasho. Marka ugxaanta waa muhiim, qayb walba jirkeena waa muhiim. Haddaa maanta, maasha Allah, ugxaantaada ay qurux badan tahay, meeshii laga rabay ee tahay, laakiin dhabaha ay soo maraysay uu xiran yahay, maxay kuu tari ugxaantaada oo aad koriday oo caafimaadkeedu wacan yahay? Because meelay soo martaba ma leh. Soo dhuumanka makaanka waa muhiim inay furan yihiin. In ay ugxaantii kuu kobocdo oo ovulationka ama ugxaameynta waxa loo yaqaanana aad signkeeda baratana waa muhiim. Waxaan arkay dad badan oona garanaynin goorkay ugxaameeyaan, testiyada ugxaameynta aana garanayn sida loo qaado, amaba qodow ka jiro ama soo u yaalo. Wixiina waa wax u baahan barasho. Waa aniga idiin sheegay markaan soo gala programka Dabiib iyo Dadaal, barasho u baahan yahay ama inaad isnafaqaysa, inaad barato aa u baahan tahay. Soo maanta, maasha Allah, waa maalin casri la gaaray. Wax yarood soo gadato ood gurigaada keensataad ku ogaan kartaa ugxaantaada inay shaqaynayso, ay diyaar tahay iyo in kale. Soo testigan oo kale haddaad soo gadato oo wax ka kala socdo jirin, maybe shaygaa halaysan. Laakiin inta badan haddii kaadi hormoon lala geliyo gabadha xilliga ay ugxaameynaysana ku aadan, laba calaamadood oo soo saaraa. Fadlan ogow, midka ugxaameynta magaceeda ay ku qoran tahay ma aha inaa uur leedahay, waa ugxaantiyaa diyaara. Soo gabadha markay dhalanayso ama markay dhalato, ugxaanta waxay ku timaadaa ilaa milyan iyo ka badan halkii dhinac, laba dhinacuuna haystaa makaan walbe. Laakiin agekaaga markuu sii durgo uu noqdo 40 iyo wixii ka dambeeyo, ugxaan korintaada waa yaraane. Meesha 25 jir ay full kuu tahay, 30 jir ay full kuu tahay, 40 iyo wixii ka dambeeyo hoose usoo dhacay, hoose usoo dhacay. Laakiin ma lagu dhihin Ma dhali kartid? Waa ku dhali kartaa, ilmo caafimaad qabaa ku dhali kartaa, laakiin siday shalay kuugu buuxdo kuuguma buuxdo haddii aad gaar ahaan sii nafaqaynin oo nafaqo fiican aadan jirka siinin, qada quraacasho maalin kaste, sidoo kalena qalbi faraxsan, sidoo kalena duca badan. Soo isla tacaal wanaagsan. Haye, meeshaan waxaan idinkugu hayaa brograamka aan idiin diyaariya maanta oo ah ugxaan baarista. Marka barnaamijkan wuxuu quseeyaa ugxaanta. Kusoo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Muddo dheeraan kasoo hadlayna ugxaanta. Alxamdulilah, dad badan oo waxaa jiro caafimaadka oo dhan oo u hagaagay, Ilaahayna oo owlaad siiyey. Ilaahay baa siiyey, ayaguna waa dadaaleen, waa ducaysteen, waa sabreen, waa dulqaateen. Marka waxaan arkay gabar allaala gabadha barashada xaggeeda xoogga saarto inay wax badan qabsan karto. Waana ogtiin aniga inaan aada u siboodo kelmadda la dhaho "biyo sacabadaada looga dhargaa". Biyo sacabadaada looga dhargaa means haddaad adiga wax qabsan kartid, hodanaa tahay, waa dhargeysaa insha Allah. Laakiin haddaad maantoo dhan rabto in 10 jeer halkii shay lagugu soo celceliyo, ma soconayso. Marka brograamadan dheerdheer waxaan u diyaariyay in lagu nasto, wax laga fahmo. Qofkii Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo, kheyr. Qofkii aan ugu shukrina, dhib ma leh. Soo dhawaada, welcome. Waxaan gacanta aan ku tilmaamayaa, weli gloveski ma gashanin laakiin waa gashan doonaa, waa testiga aan maanta idiin wado. Kan waxaa la yidhahdaa digital ovulation test. 4 maalmood iyo ka badan oo ku siinaa. In English ahaan waxaa la yidhaha 4 days or more. Marka 4 maalmood iyo ka badan oo ku siinaa. Waa yaro qaali, laakiin kalama dhacaan kan iyo ka kale oon idiin hayo oo digitalka ah qiimaha. Kuwo kaloo kasii yaro qaalisanna waa jiraan iyo kuwo kaloo aad qaali u ah, laakiin kulli the same thing lay sheegaan. Ama qaali ha noqdo ama raqiis ha noqdo, haddaad diyaar tahayna wuu ku sheegi, haddaadan meesha waxba ku hayna wuu ku sheegaa. Hubsiina halaa la siistaa, tiri Soomaali. Haddaad wax iska hubsato jirkaaga inuu shaqaynaa, adiga caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, laga yaabay ogaashadaas, Ilaahay baa wax oga, inay meel kaaga soo baxdo. So maasha Allah. Okay, marka kanoo kale 20 xabaa ku jirta gudihiisa, 20 test ama 20 qoray aa gudaha ku jirto oo testiga lagu qaado. Wuxuu kan ku fiican yahay marka 4 maalmood oo kuu sheegaa. Labada maalmood oo most ah ama ugu badan hormoonkaagana wuxuu noqon doonaa high fertility iyo peak fertility. Asoo labadaas maalmood kuu sheega, waxaa laga yaabaa inuu 2 maalmood oo kale kuugu daro ood wiiga dhan uu kuu boodboodo mashiinka. Maaha mashiinka inuu qariban yahay ee waqti dheer oo ku siinaa fursad. Exactly habeenkii ugxaantaada soo baxaysa ama maalintii soo baxaysa ma kor istaagi karo, taas waa howl Ilaahay u taalo. Laakiin jirkaaga inuu sheegayo ugxaantii diyaar inay tahay unbuu kaa caawinayaa testiga. Dad badanna meelo uga soo baxay, waayo awal maynan aqoon goorkay diyaar yihiin. Hadda way fahmeen. Haddii arrinkii markaas gabadhu ay xaas tahay ee soojkeeda isheleenna, laga yaaba Ilaahay inuu ilmo u guntay. Kan 2 maalmood bas waaye, fursadiisa way kooban tahay. Waa kuwii hore, waa maaragtay testiyadii hore waa, laakiin weli wuu shaqeeyaa. Qiimihiisana raqiis maaha, kolley waa isku mid ani ahaanteyda. Xataa waxaan isku dayi doonaa inaan gadaal idinka tuso qiimaha ay joogaan intii aan idin tusi karo. Soo dhawaada. Aniga labadaba waa siboodaa, laakiin kan 4ta maalmoodaan aada u siboodaa. Marka maadaama asiga ka dambe yahay oo latest ka yahay, asigaan aada u siboodaa. Laakiin ani waa idiinsoo wada diyaariyay saddexda ugu simbalsan ee testiga lagu qaado ama ugu sahlan ee testiga lagu qaado. Fadlan, ma hubo in Africa laga helo, adiga uun ka raadi farmashiyaashaada insha Allah. Sidoo kale waxaa isku dayaa videoga inaan linka testiyada soo geliyo. Meesha adduunka joogtid adaa garanayo. Haddaa UK joogtidna waa Amazon UK. Haddaad joogtid adduun weynaha kale ood Ingiriiska ku nooleyna, waa amazon.com. Marka qaybta hoose markaad tagtid, bal raac Amazonta adiga ku qusayso. Saddexda testina waa isku kiina soo daba dhigaa insha Allah. Okay, halkan waxaan ku hayaa marka kaadi. Kaadidana waa kaadi subaxii hore la kaadiyey. Subaxa hore in la kaadiyaana fiican, waayo hormoonka ayaa sareeyo ama xoog leh xilligaas. Maali cadeedii aa shaaxiisatay ood maarad quraacatay ood meelaha mamartay Kaadidii hore aa sii daysa oo kaadi kale ay ku qabato, waxaa laga yaabaa hormoonka inuu khafiif yahay, markaasna uu si buuxda kuugu sheegin inaa maanta ugxaameynaysid. Inkastoo lagu garta jirkaaga markaa ugxaameynaysid siyaabo badan, sida naasoo ku dararo, adoon xanuun ku haynin oo qandho camal korka uu ku haayo, qandho qandho, qoyaanka hoose ee cervical mucuska, hadhowna waa ka sheekaysan doonaa, oo yimaado iyo waxyaabo kale oo fara badan. Soo kan saanuu ku yimaadaa bokaska markaa furtid, 20 test aa gudaha ku jirto ama 20 stick ama 20 stick iyo mashiinka oo saana oo goonidiisa u xiran. Hadhow hadduu sticka kaa dhammaado, waa soo gadan kartaa stick kale insha Allah. Amazonka waa laga helaa, warqadaasna waa wataa, testiga kalena warqadda waa wataa, laakiin kan la idi tusay for example. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan programka haddaa ka hesheen, suulka kor ugu taaga ood weli ila fadhidaan. Jazaakallah kheyr, Allah i siiyo. Waa qofkii awooda, ogaada, qofkii awoodo soo gata intaasoo testiyo ku wataa. Jirkaaga haddaa baratay, bil walba waxaa kugu filan 3 xabo ama 4 xabo. Haddaadan weligaa isbaarin, laakiin bisha dhan waa isbaari kartaa markaa caadada ka qabaysatid ilaa caadada kale inta laga helayo. Fadlan ogaada, 3 wiigay caadada maqantahay qofkay u saxan tahay. So wiigaa qabtid markii laga reebo, 21 days aa soo harayso. So maalin kasta isbaari kartaa markaa ka qabaysata kabacdi, laakiin jirkaaga haddaa baratid, 3 xabo camalaa kugu filan. Stiga marka saana u yaalaa, saa idiin sheegaba, gooni waa loo gada karaa hadduu mashiinka weli kuu shaqeynayo, waxba cilada kaaga dhicin. Mashiinkana saana u yaalaa, maasha Allah, waa digital waaye. Kolley kuwo kaloo ka casrisan way jiraan, laakiin ayaama sii horreysa asaa u sitee, mar walba mid cusub ay soo saaraan. Stiga gudihiisa saasuu u xirxiran yahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Okay, hadda waxaan idin tusi doonaa sida layskugu xiro. Gabdho badan aan arkaa oo masajo aan uga soo jawaabay oo intay ka bixiyaan bacda geedka, kaadida soo geliyaan, kabacdi mashiinka u geynayaan. Saas qalad waa, sameyninina. Hadda idin tusaa sida loo suubiyo insha Allah. So marka hore waxa waaye inaad isku xirto qaybtan soke iyo mashiinka, kabacdi aa kaadida gelisiin waaye. So kaabka inaad ka furtid waa ama qolofka kore ama daboolka inaad ka furtid. Mararka qaar wuu adag yahay, wuu isku dhagaan. So kaadidoo kale iyo markaad jag siisid, laga yaaba inay gacanta kaaga dhacdo, kaadida meel walba ku daadato. Soo tartiibtiinaya, wuu yaro adag yahay, waa idinla arkay aniga markii la furaayo. Iska ilaaliya, qaas ahaan gabdhaha koob iyo wax ku shuba kaadi badan oo agtaalo, gacanta inuu idinkaga dhacaa dhici karto. So haddaa beebi isku diyaarinaysiin oo kale, waa muhiim inaad baratiin xilliga aad diyaarka tahay iyo haddaad iska ilaalinaysidba, waayo hal mar lee la ogxaameeyaa bisha dhan inta badan. Haddaanan amarka Ilaahay labada uvaanyo ama labada ugxaansido ama labada ovary marba mid uuna tufaynin ugxaanta. So inta badan gabdhaha hal dhinacay ka ugxaameeyaan, halkaas dhinac ukunta markay dhimato oo uur Ilaahay kuu guntin oodan waxba sameynin, then okay waay, uur laga qaadi ma, of course, laakiin taas riskigeeda iska leeda maadaama laba ovary aa haysatiin. Okay, kan ama la haysto, qofkaan haysanin insha Allahu khayr, halka ovary Allaha u kasi inay ku ilmo dhameeyaan ama ku ilmo dhalaan mar walbe. Kan aan hadda ida tusaayo waa kii raqiiska ahaa, ovulation test waaye, laakiin waa abu raqiis, 60 xabaa gudihiisa ku jirto. Okay. Meel kastaa laga helaa abuur raqiiska, gabdhaha Soomaaliya jooga xataa way helaan say ii sheegeen. Okay, laba xariiqin oo full eh markuu ku tuso, ya markaasaa diyaar tahay, laakiin hal markuu ku tuso ama hal iyo haaf ma tihid diyaar. Waqti dheerna wuu ku haynayaa. 60 xab waa ujeediinaa maleyna, 60-yaa ku jirto, xoogaa fiican uu ku haynaa marka. Laakiin ogow, labadaas xariiqinna waa inaa fiirsataa. Hal iyo haaf iyo hal xaba iyo dooyaha negative waa. Marka asi wax ma soo qoraayo, xariiqin leed eersanaysaa. Soo dadka oo aad u yaqaano isbaarista lee ku kalsoonaa karo.
Laakiin gabdhaha aan weligood isbaarbaarin oo kale, hal iyo haaf hadday arkaan, waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan jirkooda inuu diyaar yahay. Okay, kii kalena waa kana, asigana sida kii oo kale loo xiran yahay, saasoo kale mashiinka ku yimaadaa, stigiisana sida kii kale oo kale u xirxiran yahay. Kolley hadduu jiro testiga search ama hadduu jiro ugxaameyn, way soo qorayaan, laakiin haddayna jirin way diidayaan, zero bay soo qori doonaan ama ay soo qoraan haddaana mashiinka wax ka qaldanayn. Soo mashiinka sida loo rakibaa idi tusaa, wuxuu soo qori doonaan ka sheekeysanaynaa insha Allah, adigoo ku faraxsan testigaaga. Haddii aad ka walwasho inayna ugxaantaada shaqaynaynin ama ay aada daciif u tahay oo aadan xataa ovulationka arki karin, dhakhtarka waa kasoo hubsan kartaa. Ayagana waxaa weydiisaa hadday ku dhahaan waa low oo kale ama waa daciif, nambarkeeda ilaa iyo 20, 21, 22 aa laga rabaa. Laakiin ogow, waa inaad caafimaadka guudna kuu saxan yahay, nafaqadaadana kuu fiican tahay, caadadana kuu saxan tahay. Laakiin caadadaada oodan weli u bogin, glovesaan ka gashanaa, maadaama gloveska aan gashanaa uu maran yahay, mid bacaan kasii gashanaa maadaama aan kaadi taabanayo. Marka dhakhtarka si fiican usoo wareysta. Hadday ugxaanta ku dhagaanay dhahaan waa daciif, weydiiya nambarkeeda 4 iyo 5 iyo 10 iyo meelahaas haddee tahay, waxaa kuu muuqan doonta shaqada laga rabo, meesha laga rabo. Haddii lagu yiraahdo 20, 21, 19, eeriyadaasaa fiican. Adigana 4 iyo 5 iyo aa maraysid ama minus aa tahay oo aada low u tahay, ee waa ujeedaa tacabka kuu dhimano. So waa inaa isnafaqaysiin insha Allah. Allah idinla garab gale. Okay, gloveska isku soo taagay. Waxaan sameyn doonaa sheygaan rakibeena. Gabadhii taqaano already waa taqaanaa, waa isdhaafi kartaa, laakiin haddii kale waa iska fiirsan kartaa, dhib ma jiro. Fadlan ogaada, programku waa dheeryahay, laakiin waxaan ugu talagalay dadka raba inay ku nastaan sheekooyinka, waanooyinkaa jecel, ugxaan baarista jecel, wax badan inay jirkooda u fahmaan jecela ugu talagalay. Soo haddaadan ka helin programka, iga raali ahow, wax negative ma u baahni. Meeshaa meel duca looga baahan yahay waay. Noo duceey, kheyr Allah ku siiyo. Haddaan noo duceey karin, afkaaga iska qabso. Hadduu programku anfacay, nala joog. Haddaase boodo suulka kor ugu taagtay, jazaakallah. Haddaadan waxba ka darsanin ood iska fiirisanin, you're welcome, kheyr Allah idi siiyo, qasab ma jiro. Soo dhawaada, welcome. Okay, saddex programa meesha ku haya ujeedin ama saddex test. Qasab maaha inaad saddexda testiba gadatid run ahaantii, ama abuuraqiiska iska soo gadan kartaa ama ka kale ama kan, laakiin lacagta labada digitalka ah ma kala roono, isku meeshi leewaa. Hadda sale waaye, laakiin normally kan 4ta beriyaa qaali sii ah. Okay, waxaan ku hormari doonaa insha Allah kan digitalka ah, maadaama asiga uu qaadanayo ilaa 5 daqiiqo. Ani gacanta idii kugu taaga, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo qaata. Markaasaa ku hormari doonaa insha Allah. Okay, testiga marka gabdhaha aan garanaynin sida loo sameeyo ama mistake mar walba sameeyo, sida loo sameeyo idi tusaa. Fiiriya si fiican calaamadda inta fiirinaysa, waxaa la yidhaha arrow ama fallaar. Marka labada fallaar inay isfiiriyaan waa labada fallaar markay isfiiriyaan ayaa waxaa fiican in maaragtay testiga la sameeyo. Marka la geliyana gudihiisa waxaa ka yaraa qajac aa ka yeerayso. Kabacdi screenka ama shaashadan waxaa kusoo qormi doono qalin. Marka capkaa ka bixine, capka ama daboolka ka bixi, dhinaca oo smoothka ahne kor ha ahaado. Marka laga bixina waa marka idin dhahay kaadida gacantaa ku dhufanina, way aada iskugu dhegan yahay. Soo halkaas ka qabo, dhinaca saas u yaallo ee koobaabinta yar dhexda kulene mashiinka geli insha Allah, ama mashiinka geliya. Okay, saasaa u gelin doontiin insha Allah. Labada fallaar inay isfiirisa waaye. Soo gabdhaha yaqaana dhib ma laha, fadlan waxbaa ha dhidhibsanina, waayo mar walba qofaan aqoonaa jiro sida mashiinka layskugu rakibo marka layska baarayo ugxaanta. Kan kii uurka maaha, waa kii ugxaanta. Waxa aan raadinayno waa ovulation ama ugxaameyn. Soo saas u geliya insha Allah.
Jig inay gudaha ka yeerto waaye. Haddaa afka u gelisid oo qab ay gudaha ka yeerin, ma shaqeynayo. Marka waa inaa gudaha xoog ugu riixdid, kabacdina waxaa soo baxaayo qalin. Nalka iga koreeyo screenka soo qaqabana ama shaashada, ka raali ahaada. Waxaan isku dayaa inaad idi tuso qalinka. Waa ujeediin sax? Qalinkaasoo soo sawiraya. Hadduu buug soo sawiro, mashiinka waxbaa ka qaldan, laakiin qalin hadduu kuu soo sawiro, wuu shaqeynaa mashiinka. Kaadida markii la geliyay, inta hore oo jilcan oo maarata faashada camal ah baslee lagu ekeenaa. Horey ha u raacsiinina, ilaa iyo labada fallaar ha gelinina kaadida. Inta hore oo jilcan ku ekeysiiya insha Allah. Xoogaa fiicanna ku haaya. Warqadda waxay ku leedahay sakana lee ku kor kaadin kartaa ama kaadida ku tiimbi, laakiin waxaa fiican ilaa uu qalinka ka boodboodo in loo sugo. Wax yar ka bacdi, minute intaa dhameenba, wuu boodboodaa, way gaaray kaadida. Marka boodboodka waxaa laga wadaa kaadidiyaa gaarta testigii. Okay, saa idiin sheegana, fadlan kaadida subaxa hore sameeya, laakiin haddaa ilowday ama aa ilowdid 4 saac, 5 saac kabacdi kaadi kala samee. Laakiin nusu saac iyo hal saac kabacdi haddaa kaadi kala sameysid, waxaa laga yaabaa inuu testiga kuu sheegin. Okay, kaadida kasoo bixi testiga hadduu bilaabo qalinka boodbood. Okay, soo qaado kaabkii ama daboolkii. Dhinacaas ma aha, dhinaca kale geli. Dhinaca hadaa gelisa ma kuu galaayo gudaha. So dhinaca aan waxba kasii taagnayn korkeeda oo sida kale ah saa u geli, markaasuu gelayaa. Qab aa ka yareysa haddana waa kaa. Markaa saas iskugu xirtid insha Allah, qalinkana kuu boodboodayo. Waxaa lagaa rabaa si sinaana inaa meel u dhigtid. Haddaa madax madax u taagtid ma shaqeynayo, haddaa hoos hoos u taagtid oo fooraartid ma shaqeynayo. Si sinaana dhabar dhabar inaa saas u dhigtid waaye mashiinka. Sidaa idin tusaya camal in ka bacdi meel kala dhigo insha Allah. There you go. Saasoo kale meel u dhigo. Ogaada 5 daqiiqo ugu yaraan oo qaataa. Okay, waxaan fiiri doonaa kii kale. Isku mid waaye, kan waa kii labada maalmood. Asigana sidii oo kale loo gelinaa, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Labada fallaar inay isfiirisaa la rabaa, muhiimadda waa saas. Daboolka ama kaabka inaad ka qaadid waa marka hore. There you go. Haddaa gudihiisa asagoo ku jira ka qaadid, salkuu ka soo baxaa. Okay, meeshaas jilcan waa meeshay kaadida gasho. Okay, sidii oo kale labada fallaar inay isfiiriso waa insha Allah. Xoog ugu riix. Ujeedino qabqab inay ka yarta waa kole, waa dareemi kartaa maleynayaa. Xoog in wax loo geliyo rabaa. Afka soka haddaa u saarta xataa wuu soo dhici karaa. Okay, asna qalinkaa soo baxay. Mashiinkaana ma xumo mararka qaar, laakiin samee markaa istiraada buugoo soo sawiraa ama haddaada si fiican u wada gelinin. Okay, sidii oo kalea sameynaya. Kaadida inta horoo jilcana la gelinaa. Suulkeyga idinka xiga, sorry. There you go. Asigana sidoo kale intuu qalinka ka boodboodo inaad sugtiin waaye. Markaa aragtid inuu qalinka boodboodayo, kabacdi sakana, kabacdi kasoo bixi. Asigana daqiiqadoo qaata, waxaan umalaynaa 5 daqiiqa ma dhamo, laakiin xoogaayuu qaadanaa. Soo haddaa xoogaa fiirisid screenka oo wax soo baxa lahayn, ha ka roorin. Mararka qaar 5 minute inaad sugtid waa ama 5 daqiiqo. Okay, kaabkina sidii oo kale waa isku design waaye, laakiin wax yaray ku kala duwan yihiin. Sidii oo kale u geli, asna qac inay ka yarta waaye. Markaa sii gelisid, waa ka wuu kuu boodboodaya ama wuu idiin boodboodaya. Saasoo kale inuu soo baxa waaye. There you go, maasha Allah. Asna sidii oo kale sinaan inaa u dhigtid waaye. 5ta daqiiqa intaa sugaysa saas inaa u dhigtiin waaye. Okay, Kan oo raqiiska ah ayaa ka tan badiyo. Waa ujeedin saan u dhigay. Kan Abuu raqiiskaha ka faastiyeysan kuwa digitalka ah. Ma aqaani sababta, laakiin kanaa ciyow soo tuuro jawaabta. Fadlan ogaada haddii caadada idiin saxan tahay, anytime aa fiiri kartiin. Kanoo uurana waa jiraa, kanoo ugxaanana waa jiraa. Gabdha qaara markay labada xariiqan arkaan waxay leeyihiin uuraa leeyahay. Marka labadaba waa isku egyihiin, waxay ku kala duwan yihiin malaha, just un test ahaan ay ku kala duwan yihiin. Oo midna wuxuu sheegayaa ugxaameyntaada, midna wuxuu sheegaa Ilaahay inuu ilmo kuu guntay. Maasha Allah, casriyaa la gaaray. Beri waxaa jirta testigaas kaadida ama isshibka yarkaa la gelina, dhakhtarka loo maraayay oo loo xayirnaa, ballan loo qabsan jiray. Hadda laakiin gurigaadaa ku samaysan kartaa xorriyadaada xilligaa rabtid, haddaa uur leedahay iyo haddaa uur isku diyaarinaysid. Haddii aa uur isku diyaarinaysid, ugxaameyntaada ogaashadooda dhakhtarkaa loo mari jiray, qaas ahaan dhakhtarada fertilityga. Laakiin hadda gabdhaha gurigooday ku ogaan karaan hadday diyaar yihiin, maasha Allah, iyo haddii kaleba. Marka casriyaa lasoo gaagaarayaa wax badan, hadda xorriyadaada loo qabsadaa, dhakhtarkaaga ma xirno. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka gabdhaha isdiyaarinayo, insha Allah, saa idiin sheegaba, nafaqada hadday wacan tahay, caadada saxsan tahay, qoyaanaadka laga rabo jirka aad haysato, caafimaadka guud kuu wanaagsan yahay, testiga gurigaadaa ku qaadi kartaa. Sidaada kalena waa isi soo baartay oo arrinkaaga waa arrin saxsan. So markaas haddaad xaas tahayna waa welcome, odagaagii adiga baby laysku diyaarinay, asigana caafimaadkiisa saxan yahay, adigana hormoonkaagii howshaada kuu saxan tahay. Okay, so kaadidoo dhiig lamaya, kaadida adoo markaas dhiiga ka qabaysta oo dhiig dhiig iyo wax leedaa lama rabo, adoo dhiigii kaa daba haraa la rabaa oo sasaankii ovulationkana dareemay ama sasaankii ugxaameynta. Okay, wuxuu soo tuuray maya, zero oo soo sheegay. Wejiga oo ah malihid ugxaan ama diyaar ma aha. Laga yaaba maanta inuu soo qoray maya, berrina uu soo qoro haa, Ilaahay baa garanaya. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi ma jirto. Marka saasoo kale markuu soo qoray weji ebera, ha nixin, duceyso, Ilaahay bari, nafaqaynta sii xooji. Waayo masajada qaar waxaan ku arkaa gabdha dhahaan waan daalay, markasta weji ebrow soo qoraa, maxaa sameeyaa, maxaa ii talaa? So waa talo, waa tii Ilaahay. Haddii saa rabta aadan helin, Ilaahayna bari, xoojina dabiibkaaga. Soo kan saddex wuxuu kuu soo qoraa ma shaqeynayso, high fertility iyo peak fertility uu soo qoraa. So hadda waa low fertility. Okay, haddaa rabtid inaad ka bixisid, wuu adag yahay, ujeedin, ha jiidin, dhexda riix. Markaa riixdid wuu soo boodaa banaanka, wuu fag uu soo leeyahay. Okay, easy markaas kusoo baxa. Haddaa jiidid fataq uu soo leeyahay. Dibaa ugu celiya hadda, saa u aragtid, banaanka uu soo boodaa, fag oo wax yar banaanka uu soo leeyahay, sida midiyaha booda camal. Kabacdina waa ka bixi kartaa, laakiin ha ku jiidinina. Hal wuxuu soo qoray xariiqin, waxa kale wuu isku dhex yaacyaacaa, laakiin hadhow wuu isku soo uruuri doonaa oo hal xariiqin noqon doonaa, insha Allah. Okay, mashiinkii marka meel inaa iska dhigatid waay, cabaar ka bacdi asaa iska damaayo. Okay, hadhow markaa diyaar ka tahay, halkaas weji qosla soo qoraa, waa gabadhii diyaara markaas ugxaanteeda. Laakiin hadda maadaama uu diyaar ahayn, weji oo soo qoray ama weji ebre. Okay, kaas waa fahnay.
Kaadidina waa taasaa. Noocyo kaleana jiraan oo fertilityga, laakiin mid allaale midka isticmaashidbo saan loo soo qoraa. Kana waa kana, asna wuxuu yidhi meesha waxaan ku haaya maleh, eber waaye. There you go. 2 maalmood leh waa kan, only 2 days. Haddaa gaftid adigoo diyaaraa laga yaabaa inuuna ku tusin. Marka soo qabashada inaa ugxaameynaysid, muddada fursadda uu kusiinaa kan way yar tahay, wax kale kuma kala duwano. 2 most days oo kuu sheegaa, meesha kaas kalene 4 beri iyo ka badan oo kuu sheegayo. 2 beri wixii oo ah wuu qabanaa, laakiin wixii ka dheer maya. Xataa jirkaaga adoo ka garanaya inaad diyaar noqonaysid, kan ma soo qaban karo. Okay, sidii oo kale asna la yeelaa. Markaa ka bixinaysid dhexdaa riixe, jag wuu soo boodaa. There you go, fag uu banaanka usoo dhahay. Easy uga bixi kartaa markaas. There you go, easy. Asigana hal calaamadoo soo qoray. Kanaaba ka kale kasii fiican, ka kale waxbaaba isku yaacyaacsanay. Kan hal liidin laguu soo qoray means ukun ma jirto ama diyaar ma aha xilligan. Soo noqo mar kale waa maasha Allah. Marka markaan oo kale fadlan ha niyad jabinina, ha ooynina, ha nixinina. Marka dadaalka leesii laba laab. Kii kalena waa kana abuuraqiiskii, hal xariiqino asna haya. Haddii ukun ay jirto labuu keeni lahaa, laakiin hadda hal leewaa. Maasha Allah. Xataa haddaa muddo dheer isla soo tacaalaysa oodan weli haynin jawaabti aa ku qanacsaneed, iska sabar. Waa intaas ugxaantaada korriimo fiican u socotaa. Haddaa ka caajistid oo ka qaracantid oo ka carartid, square one u noqo waa, gadaal u noqo waa, jogjog halkaaga joog. Okay. Marka waa kaasaa ugxaan qaadista ama ugxaan baarista. Allaha sahlo. Farxaday rabtaa insha Allah, hurday rabtaa, ducey rabtaa, nafaqay rabtaa, dhanka dhakhtarkana ogaashay rabtaa. Haddii aad rabto xataa sizekeeda waa soo ogaa kartaa. Sizekeeda hadduu 2, 3, 4, 5 maraayo, testiga waa iska qaadee maahane ugxaan healthy ah hadda ma haysid. Inkastoo hal xabo oo healthy ay kuugu soo dhex dhuuma karto. Gabdho badan oo lagu yiri ugxaantaada ma shaqaynayso, markay muddo isla tacaaleen horay uur ka qaadeen. Marka yaa ogyahay dhakhaatiirta waxay arkeen. Waxaa laga yaabaa inay sad dhan 5 xabo, 6 xabo, 10 xabo oo daciifa inay arkeen, Ilaahayna uu kuu dhexgeliyey 4 xabo, 5 xabo oo fiican. Abuu daciifkii markuu dhammaaday, caadadii kale ukun fuulaha kuu soo baxday. Uur qaadista iisii kuu noqoto horaa ka dabte. Marka amarka Ilaahay lama quusto. Weligaa duceyso, hana quusanin insha Allah. Okay, soo saa idiin sheegaba, subaxa hore aa fiican markaa kasoo kacdo xala dhan aa jiiftay, testigina iska qaadid. Haddaa awoodid dhowr testi soo gado, haddaadan awoodina dhib ma leh, awood Ilaahay u sugnaata, hal xab iska soo qaado. Soo gabdhaheena isla tacaalayo, isnafaqeynayo insha Allah, yaa la rajabeelin. Ilaahay hala baryo, hala sabro, wax allaala wixii ka qayb qaadan karo ugxaan kobcintaadana falkeeda gal. Hadday tahay nafaqeynta jirkaaga, hadday tahay Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, hadday tahay dulqaado oo haysdedejino, haddii qadoonin, waxay noqotaba. Way ugxaanta qofkii habiye way u kori kartaa. Dadka isla tacaala insha Allah way u kortaa. Qofka sabraayo, Ilaahay baryaayo, maku khasaarayo, because programmaa wadataa oo u sabraysaa. Laakiin ka war adoo programkii bannaanka ka joogo oo wax nafaqaynayo, wax dadaal iyo wax juhdiiba aanan gelinaynin, ugxaan fiicanaan rabaa le afka ka rabo, say kuugu suurtoobaysaa? Soo hadda waxaan isku dayo inaan idinla share gareeyo qiimaha testiga. Farmashiyaasha waa laga helaa, online waa laga dalbadaa. Saa idiin sheegaba, linka idiin gelin doonaa videoga hoostiisa description boxka. Kan ugu qaalisan 34 iyo waxbuu ahaa, hadda 20 iyo xoogaa kasoo dhigeen haddaa ku gaartiin.
Cashirka caawana waa idiin soo raacina insha Allah, dadka aan gaarka iyo goonida ula shaqeeyo. Soo gabdhaha aan la shaqeeyo, wixii adeega, wixii nafaqa, wixii ugxaanta u fiican, waxaasoo dhan moobeelkoodan gabdhaha gooni ugu soo shubaa say sahal ugu noqoto. Laakiin dadka aanan la shaqeynin, YouTube-ka waxaa idiin geliyay ayaad leedihiin, aniga oo halkaas ajir iyo xasanaad Ilaahay ka rajeynayo iyo inaad ku farxdaan. Haddaan afkeedii kaga sheegaa, farmashiyahaaga hadduu yaallo waa ka doonan kartaa. Haddaad Amazonka ka adeegatana, qaybta hoose idiin gelina, waa ka adeega kartaa, waa kasoo gadan kartaa ama waa kasoo gadan kartiin. Kan waa kii labada maalmood ku siinayay, asna linkiisa meesha idiin gelinaa. Anigaba Amazonka idinkaga soo gaday saan idinkugu baara kaadida, oo hadday soo baxdo wejigoo boodboodayane aa u aragtaan, hadduuna shaqeynaynin kaadida uu zero yahayne saa u fahantaan. Soo saddexda bokisba anigu xaggaasaan ka keenay, aburaqiiska iyo labada kaleba. Aburaqiiska waxaan umaleynaa inuu yahay £14 ama $15, wax noocaasa inuu yahaan umaleynaa. Ya saa idiin sheega waaye, £14 iyo wax la yar waaye, wax yar oo la jiro ama jajab yaraa la jiro. Ya 60 xabaa kuugu jiro. Marka waxaan korin wanaagsan, ugxaanta oo caafimaad leh aan Ilaahay ka rajeynaynaa, uur qaadis wanaagsan. Gabdho aada u fara badan oo reer dabiiba waxay ku jiraan 2 weeks wait, way ugxaameeyeen alxamdulilah. Marka inay uurkii qaadeen in kale sugooyaan, Allaha u sahla ayagana. Inta aan weli ugxaantooda arkinna Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, weli waxaan idin tusayaa mid walba iyo qiimihiisa. There you go, 26.97. Maasha Allah, asna 20 xabaa ku jirto. Soo saa idiin sheegayba, haddaa waqtiga ugxaamaysiin taqaaniin, 3 maalin camalaa isbaarbaaraysiin, 3 xaba camalaa kaa khasaaraysa, inta kale way kuu ooleen. Soo goormaa la ugxaameeya? Caadada markaa ka qabaysatid, maalintii koowaad ka xisaabi, maalin 14aadkaaga, 15aadkaaga, 16aadkaaga, adiga nasiibkaada goorkay soo fadhiisato ilaa 19aad, okay waa. Marka dadna horey u ugxaameeyeen oo markay ka qabaystaanba ugxaanta way helaan, dadna dhexda, dadna gadaal markuu dhiigga ku dhici raba agteeda. Soo gabadha aad tahay adaa garanayo. Fadlan ogow, ugxaanta haddii cilad ka jirto ee daciif tahay lama helo, ama haddii ugxaansidaha naftirkiisa uu jiran yahay, uu haysto cyst ama PCOS ama burobiyood ama fiix, markaas intaas waxaa laga yaabaa inaa ugxaan helinin. Markaas isla tacaala u baahantihiin, isla tacaal wanaagsan. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Kolley walwal iyo naxtin iyo qayle iyo wax ma keenayso. Duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo isnafaqeyn ah kheyrka lagu sheegay. Marka weliga Allahana ha ka quusanin naftaada, Ilaahay lagama quusto. Kolley da-da inta badan layska quusto waa da-da 60-ka iyo wixii ka dambeeya ah. Marka taasna rajada waxay lasii baabi'een, hormoonkii dhanaa decline noqonaa ama hormoonkii dhanaa baaba'ay. Laakiin intay da-daadu weli oy maaragtay yar tahay, maasha Allah, laga yaaba jirkaaga inuu si dabiiciya u koriyo wax walba, Allah kuu kasto. Soo adoo faraxsan, adoo isnafaqeeye, adoo Ilaahay barye iyo adoo sabree, sabraa sadkiisa helaa layiri, sad kheyr qaba Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Marka ugxaameynta si haddaa u fiirisid waa easy. Haddii aad la xiriiri kartaan dhakhtar la xiriira, soo ogaada hormoon levelada oo dhan, raximka iyo caafimaadkiisa guud soo fiiriya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Levelada hormoonka, wixii kacsan, wixii dhacsan, thyroidka, kulli markaad soo ogaatid, dhuumanka ama tubooyinka maaragtay fallopian tubeska ma furan yihiin? Hadday furan yihiin, ugxaansidahan ayna cilad ka jirin, macal ugxaantaada sizekeeda waa soo baran kartaa oo egg qualitygaaga waa soo baran kartaa. Soo dhakhtarada fertilityga lala xiriiraa, Of course, baarista iyo ilmo beerista waa kala labo. Baarista waxaa lagu sheegaa hormone levelada, raximkii caafimaadkiisa, tubooyinkiisa, ugxaansidihiisa, waxa dhanaa farta lagaa saaraa. So hadday soo boodo cillad, Ilaahay ha caafimaad ha keenee, inay dhuumanka makaanka xiran yihiin, waa isla tacaali kartaa. Haddiinan hilib ku xirnayn, si permanent u xirnayn, ama ilmo intaa hadda ka hor soo dhashay ay xiran yihiin, waa qashin, markaas waa ogaa kartaa. Laakiin gabaraan weligeed soo dhalin haddaa tahay, Ilaahay baa dhasha bixiye, ay xiran yihiin dhuumanka ama tubooyinka makaanka, waa weydiin kartaa markaasoo kale inay qashin ahaan tahay iyo in kale. Marka soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan rabaa inaan idila share gareeyo hababka loo arko symptomka ugxaameynta, sida dhaladhaladan ka sheekaysan doona insha Allah. Ukunta shaxarkeeda ayaa lagu tilmaamay inuu u egyahay, ama gabar walba way arki kartaa. Soo inteena qaangaarka ilmo dhashay ama caadootay, saas waaye xaalka. Marka see lagu gartaa waa ugxaameynta xilligeeda. Marka qoyaankana xilli kasta lama arko, xilli xilli dhafaa la arkaa bishii. So dadka dhahaa qoyaankii ma haayo, maybe ma aha xilligii ugxaameyntaada. Marka there's a time la yirahda dry time and a wet time. Marka xilliga qoyaanka ama wet timeka ah waa xilliga ugxaantaada ay diyaarka tahay. Soo dhawaada, welcome. Marka dhakhtarka haddaa la xiriirtaan, jeegaraynta fertilityga oo dhan kala sheekayso, saa wax u rabtid iyo inta information aa rabtid. There you go. So 4ta maalmood kan waxaa idinkugu soo celiyey, 4 maalmood iyo ka badanaa laga yaaba inuu qoyaanka kaa socdo. So markay dhahayaan 4 days and more, mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan xilli badanaa qoyaan leeyahay, week 2 aan qoyaan leeyahay, ama 7 beri, 8 beri aa qoyaan iga socdaa. So saasaa laga wadaa, testigaana saasoo kale ku cabireen, maasha Allah. Marka qoyaanka laba waa ukunta, midna waa xabka, midna waa gudaha midka ku jiro. Marka xabkan kore waa waxa la rabo. Marka noocan oo kale markuu yahay ayuu healthy yahay ama caafimaad leeyahay. Saas inuu ekaado waa. Ani waxaan dhahaa markaste dhala dhalo. Soo inta badan haddaa channelka saaxiib la tahay oo dhala dhalo aa iga maqashid, dhala dhalo waxaanan ka wadaa. Soo dhinaca kale haddaa marisid gacantaada waa arkeysa, you can see through it, waa ka arki kartaa dhinaca kale. Soo saasoo u jiijiidmaya, waana iftiin sidii dhaladii. Ma wato brown brown, ma wato dhiig dhiig, ma wato wax kaloo cream cream, waa sida shaxarka ukunta ama xabka ukunta camal ah, maasha Allah. Badidiisana adiga iyo nafaqadaaday ku xiran tahay, adiga iyo cabitaankaaga, adiga iyo nafaqada aa qaadatid ay ku xiran tahay. Meesha gabdhaha shaah cadeysa cabo, qaxwo, kafee uu ku yaraan karo, waa ku yaraan karaya. Gabdho waxaa laga yaabaa aan nafaqo qaadanin oo iska haysta inay jiraan, maasha Allah, iyo gabdho bilaa nafaqo ah oo cunto Soomaali iyo shaax iyo biyo macaan waxaa ka daba wareega oo aanaba arag, ama inay gudaha ka raaraadiyaan maahan oona banaanka isku soo tuurin, iyo gabdho nafaqo badan oo qaatir bilaa ka istaaga oo suufka dhiigga xirto tiradiisii intuu ka batay, maasha Allah, oo u buuxo. So markuu kuu buuxo muxuu ka waxyahay? Inay ugxaantaada healthy tahay. Qoyaankan waa u muhiim tubooyinka, waayo waa meesha ugxaanta kusoo dildiloomi lahayd. Qoyaan la'aan waxaa laga yaaba ugxaanta inay tubada dhexdeeda kuu fariisato, haddii aad uur qaadana bartaas ay kuu baraaqsato. Laakiin meeshu markay wet tahay ama qoyaan tahay, ukunta waxaa laga yaabaa inay soo dildiloonto ee gudaha makaanka kuu timaado. Marka markasta waa la ammaanay, waxaa la yidhaha xataa ugxaanta ma dhintaan gudaha hooyada ama qofka dumare hadday haysato more cervical mucus. Marka raximkaaga inuu nadiif noqdo, inuu qoyaankan oo kala dhalo, aaday muhiim uga tahay. Gabdhaha reer Dabiib, maasha Allah, nafaqooyin badanay qaataan ee badinayo qoyaankan ee loogu talagalay specifically inuu u koriyo ugxaanta una nadiifiyo tubooyinka. Waxaa weliba la yidhahdaa gabdhaha qoyaankan oo u buuxo, haddii ilmuhu uu nugul yahay xataa nafaqo badan oo ka helaa liningka makaanka. Meesha gabdhaha dryga ah oo nafaqo badan haysanin laga yaaba xataa ilmihii inuu koriimadaba hore ka joojiyo. Marka inaa isnafaqaysiin waa muhiim.
Qoyaankana insha Allah inuu idiin buuxo waa muhiim. Marka saasuu u yaallaa, of course saas uma badno, laakiin mar walba qaado camal intii buuxiso wuu soo tufayaa raximka. Marka qof walba iyo nasiibkiisii wixii ka yimaado. Mararka qaarkood markaa shaawarka ku jirtid ayuu badan yahay, ama gudaha shaawarka markii lagu jiro uu aada u badan yahay. Maasha Allah. Waa ujeediinaa maleyna. Okay. Okay. Maasha Allah. Okay. Marka cervical mucuska inta badan nafaqadana way ku xiran tahay, maadaama hadda xataa fitamiinaad u fiican la helo, shaaxyo u fiican, xataa jimicsiyada u fiican yahay. Qofka si fiican u caadooda xataa waa laga heli karaa cervical mucus badan. Soo qofka aanan jimicsi sameyn, caloosha taagan tahay, nafaqa haysan, arrimahaas oo dhan markay isku kaa qabtaan, waxaa laga yaabaa cervical mucuskaaga inuunan badnaanin. Marka hala isku rooroonaado, waxaa la yidhahdaa isku roon ma ruqatee. Maasha Allah. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Weli waxaan ku dhex jirnaa faahfaahintii ugxaameynta, kheyraadkeeda, nafaqooyinkeeda, waxyaabaha loo baahan yahay. Nafaqooyin hadday noqoto, shaaxya hadday noqoto, jimicsi hadday noqoto, dabaal hadday noqoto, tallaabo qaad iyo socod hadday noqoto, ama mashiinka treadmillka lagu cararayo noqoto, steamka ama soonaha noqoto, hurdada noqoto. I mean, wax badan aa loo ogaadaa jirka, wax badan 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 aa jirka loo ogaadaa. Hal meel iyo laba meel ma kasoo qoynaysa wax. Marka hala dadaalo, hala dulqaato. Waxaa maanta dhag soo sheekeynayna waa barasho, inaa caafimaadkaaga barateed, inaad da-daada la socoteed, inaa xataa fahantid da-da qaarkood decline uu noqdaa hormoonka ama wuu baaba'aa. Hormoonka waa baaba'aa, qoyaanka waa yaraanaa, caadada waa yaraane. Hadhowna waxaa u baahanta wax boosti ku siiyo ama kor kuu soo qaado insha Allah. Haddaadan adiga howshaas gelin, oodan qarash u marin, oodan duca u marin, oodan farxad u raadin, oodan hurdo u raadin, ee howsha waa baaba'ee. Taas waay dhaqaatiirta u dhahaan, waxay kugu qiyaasayaan inaadan waxba qabsan karin, inaan waxaanoo dhan bara karin, inaadan isku taxluuji karin. Xataa waxay kuu hadlayaan ama ay kuu qiyaasayaan inaadan qarashkii nafta lagu wadwadaayay aadan heli karin. So dadka qaar waa la qiyaasa, waxaa la leeyahay qoftan qof weynay noqotay, wadwadka fertility treatmentna ma geli karto ama barashada isla tacaalka. So in la dhaho walaalay maaragtay waa kaa dhammaatay, waxba ha isku lugoynin, iyo in la dhaho orodoo dadaal, in layska dhaho iska dhaafaa u fiican, waa laguu hadlaa. Marka sidaa hadda waqti u geliyo, juhdi aan kuula fariistay, aan kuu dhiiragelinayo, iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa u baahantaa insha Allah. Daas waayaan kuu dhahaa ama idiin dhahaa, biyo saxabadaada looga dhargaa. Marka adiga markaa iswadwadid, Ilaahay baa baryee, qur-aanaa isku aqrinee. Waxaa laga yaabaa inaad nafaqooyin aad bilowdo, qada quraacasha qurxisid, laga yaaba inaad jimicsi bilowdo, Ilaahay idankiisa inaad cuntooyinka healthiga bilowdo, cayil hadduu ku saaran yahay iska baabi'isid, caloosha aad nadiifisid, hormoonka aad si dabiici u dejisid. Haddee wax kale kuuma hayaan dhaqaatiirta, bacrimis lay kuu hayaan. Marka bacrimisna hee jir ma ka keeni kara wax sax, jir weliba u baahan nafaqo, bacrimis wax ma ka keeni karo. Soo hales nafaqeeyo. Commonkiina waa ii muhiim. Mar walba waxaan dhegaystaa ama aan qoraa baahidooda dadka aad ugu dhibaataysan ugxaan korinta. Agekaaga fadlan fiiri, 50 markaa noqotid iyo 25 markaa aad isku mid ma aha. Support badan aa loo baahan yahay inaad jirka siisid.
Ugxaanta waa sidii beerti, qofkii kobciyo ama beertaa iskale. Maanta haddaa beer tabcato oo sugto, maalin waxaa ku fikira inaa miraheeda guratid, sax? Ugxaantana waa same. Nafaqaa la rabaa, ducaa la rabaa, farxadaa la rabaa, Ilaahay la baryaa la rabaa. Insha Allah haddii aad nasato, Ilaahayna barido, macquul inaa ku guulaysatid. Maalin maalmaha kamida haddii xataa dhiigga kaa maqan yahay oo dhiigga soo noqdo, haddana sidoo kale maalin maalmaha kamida inay beertaada miro dhasho ood ugxaamayso. Soo baryada Ilaahay iyo reebanaanin, xasilka qalbiga iyo reebanaanin, farxadda iyo ducada insha Allah iyo reebanaanin. Allah noo aqbalo muraadkaagoo abshira, Allah sahlo muraadkeeno abshira, Allah sahlo. Qofkii ila jooga channelka waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada, welcome. Dad badan waxay dhahaan markasta kuma arko ood wax soo dhigtid. Fadlan gambaleelka furo, qeybta fallaaraha kor ifinaysane ha kuu furnaado. Markaas markastoon wax soo dhigo waa ay helaysaa insha Allah, haddaanan amar kala dhicin. Ugxaameyn wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Walaalaha aan gaarka iyo goonida ula shaqeeya, markaan cashir idiin soo dhigaa waa aragteenaan maleyna, inboxkaada kuugu soo dhacaa, raadso. Waxaan kuugu tilmaamayba inaad adiguna adoo gurigaaga joogo aad nafaqadaada raadsatid, Allahana kula garab galee. Meeshaan waxaa loo soo galaa barasho iyo in wax la fahmo. Haddaad tiraahdid degdegaan wax ku rabaa, dabcan hee dhaqaatiirta bacrimisay kuu diyaariyeen. Hadday Clomid ku siinayaan ugxaantii oo koriimo u baahan bannaanka lasoo dhigaa, iyo hadday ku siinayaan family planning ama birth control oo caadadii raximkii oona nafaqa haynin bannaanka looga soo tufaayo, iyo haddaa si dabiiciya wax u raadinaysid. Of course baryada Allana waa kuu muhiim iyo naftoo kuu degan. Hormoonka haweenkana wuxuu aad u shaqeeyaa markay naftu degan tahay. Waxaa sii daaya xidid la yiraahdo pituitary gland ee dhafoorka maskaxda ku jiro ama sujuudda meesha dhulka la dhigto dhinaceeda, halka sheexada laga bixiyo ragga ay ka bixiyaan koonaha ama goonka la dhaho uu ku jiraa. Marka pituitary glandka wuxuu sii daayaa hormoonkii responsibleka oo ahaa in ugxaantaada ay korto, adna aa caadootid. Pituitary glandka wuxuu isku xira waxaa kamid xanaaqa badan, waxyaabaha loo yaqaana nafaqa darrada, hurda la-aanta, jimicsi la-aanta, caloosha ku taagan, waxyaabo laysku geegeeyo oo badan, howlgabaa ku dhacayo. Adiguba jiko ebere oon cunto oolin haddii lagu dhaho dad badan casuumaad u cunto kari, laakiin jikadii aynan wax cuntaaba oolin, ee su-aalaad qabtaa soo maaha? Su-aashaaduna waxay tahay ee maxaan kariyaa? Raximkana waa saas oo kale, haddaadan nafaqo fiican siinin ugxaanta muxuu ku koriyaa? Isweydii adigaba. Marka jirka dhan waa isku xiran yahay: farxaddii, hurdadii, jimicsigii, dheefshiidka ama calooshaada oo cunno fiican hesho si markaas uu u koriyo ugxaantii. Ilaahayna hadduu kuu sahlo ood xaas tahay, uur qaadistii ay kuu sahlanaato, waayo ukuntii kortay, raximkeeduna nadiif yahay, calooshii dheefshiidkii uu ka shidaal qaadan lahaa markaad uur yeelato nafaqo ay haysane, maasha Allah. Marka jirku ma rabiyo hal fitamiin iyo laba fitamiin, fitamiinaad badan ayaa la qaataa. Waa aragteen boxyada qaarkood waxaa ku qoran waxa loo yaqaano multivitamin. Multi means waa more, wax badan, fitamiinaad badan ay ka taagan tahay. Dhabarka ama dhalada haddaa dhinaca kale ka akhrisid, fitamiinadaa sida tusbixi ku tixan. Intaas waa wax yaroo simple ah. Gudaha dabiibka markii la galo, fitamiinaad badanaa soo baxayo iyo cunno badan oo nafaqo badan xambaarsan. Amiin wax badan oodan weligaa arkin oo oodan weligaa maqlin ayay dadka isla tacaala ay bartaan ee qaataan. Qof walba iyo nasiibkiisa iyo waxa loo tilmaamayo uu dabiibka ka faa'iidaa siduu u qaato. Way jiraan gabdho dabiibkoodii dayacay, hadhowne dhahayo ma fahmin, iyo gabdho koolla camal ugu dhagay dabiibkooda oo moobeel labaad samaystay, waxay helaanba inay ku ritaan, dabadeedna markasta ku mashquulaan wax u nafaqale jirkooda inay gataan, bilaabaan, cunaan, Ilaahayna weydiistaan inuu caafimaad ugu daro. Aamiin yaa rabbi. Marka dabiibku waa iska special. Dabiibka waxaa lagaa rabaa inaad dabacsanaatid, Inaad faraxsanaatid, in aad wixii u roon jirkaagaba aad raad qaadid. Maanta haddii aad dhidido, waa ogtahay waxaad aada ugu hamiyeysaa inaad qubaysato, dhididka iska rido, dhar nadiifana aad ku bedelato, sax, ee carfaayo ee naftaada farxad geliyo. Ee ma ku fikiraysa adoo dhididsan ku seexa dhididkaaga, sax? Haddayna danta ku badin, sida xilliyada safarka oo kale ama aad meel ku xanibantahoo kale, ee dhididkaaga waa iska haysanaysaa, Allah kuu kaalmeeya. Laakiin haddaad fursad haysato oo biyo kulul iyo biyo qabowba guriga kuu yaalaan, waxaa ku fikiraysaa ma sugi kara intaan shaawarka isku tuuro ama baaska oo aan fresh iska soo dhiga, sax? Marka jirkaagana waa saas. Waxyaabaha qaarkood ee ugxaantaada ayna la koraynin, macquul calooshaa ku taagan, macquul dhiig la-aanaa jirto, nafaqa la-aanaa jirto. Haddana nafaqadii hal iyo laba iyo saddex maaha, barashay kaa rabtaa. Daas waan idiin dhahay, dhakhaatiirta sometimes waxay isleeyihiin qoftan weligeed wax ma fahmi karto, ama qofkan waa danyar, nafaqada ku habboon ma gadan karto. Soo Dabiib iyo Dadaal waa meel aan dadka si gaara kala shaqeeyo, laakiin waa gabadhii wax la fahansiin karo, dabcan shaqaysato ee nafaqooyinkii gadan karto. Dabiibkana waa wax private ahe, ballansan karto. Haddaad qarashka ballanta baxsan kartid, nafaqadana aa gadan kartid, ugxaan waa la korin karaa, adiguna aa raalli ka tahay. So aniga waxaan tilmaamaa gabdhaha aaladda ka gadan karo aan nafaqada u tilmaamaa. Meeshay ka gadanayaanna waa meel loo baahan yahay kaarkaaga bangiga iyo emailkaaga iyo waxaaga, waa Amazon. Amazon haddaad dejisatid appkiisa oo mobilkaada ku dejisatid, mar walboon anigu wax kuu tilmaamo, gacanta adoo saara lee kaa xigto, dabadeedna oo dhargaraysto ay guriga kuugu keenaan insha Allah. Markaasna khalaas, waxaaga waa cunee, waa cabee, waa marsanee, waxay noqotaba anigu kabii karinaan tilmaamaa. Gabaraan la shaqeeya hadday qadka iisoo gasho, ogaada qofkan hadda la shaqeeya waa xilliga hadda taagan ee wax u baahan tahay, markaas horaan uga diraa. Haddii kalena xilliga aadi ballansatay oon wada hadlayno aan kuu dhameyna arrinkaaga. Marka dabiibku wuu iska sahlan yahay. Waagii hore wuu adkaa, wax walba caadi inaa qortid buugii qalin adiga aa raadsiday ahayd. Hadda waa idiin howl fududeeye, linka idiin diyaariye. Waa ku mahadsantihiin videogan dhirka badan intaa dhegaysanayseen. Afkoos danaa noogu jirto inaan ku nasanno, ka cashir qaadano. Haddaa siboodi kartid sibood, qof walba oo brograamka siboodo kheyr Allah ku siiyo. Waxaa saaxiibii la noqotay oo brograamka usoo gashayba inaa ku nasato, mar walbana wax cusub aa ka faa'iidid. Anigana Allah ii sahlo waxaad ka faa'iido ood ku farxdo amaba kugu cusub amaba aa ku nasatay. Aniga ma aqaan, qof walba Ilaahay baa qanci karo, qof walba qanaacada u baahan yahay ma aqaano, laakiin waa jeclaan lahaa inaan idiin howl fududeeyo oo wax badan ay iga fahantaan ama aad ka faa'iidaysataan. Wuxuu waa adeeg, adeegaan waxba laga faa'iideynin lama amaanin. Marka in la wax laga faa'iido aan aniguba jeclaan lahaa. Soo yaan la walwalin. Ugxaantaa daciifa haddaa maqasho, ugxaantaada korriimay rabtaa waaye. Maxaa u roonay gabdhaha qaarkood ay dhahaan dhakhaatiirta? Markaasay dhakhaatiirta mararka qaar waxay dhahaan waxba lagama qaban karo, waxa lagugu soo koobay waxba lagama qaban karo. Fadlan fariiso, adiguba fahan. Cashir in laguu dhigaa u baahan tahay, lagjaro dheerdheer saan oo kale. 6 saac 7 saacadood ay igu qaadatay intaan brograamkan kasoo shaqeynayay, intaan isku daba ridaayay, intaan cashirkiisa qoraayay, intaan ka kor hadlayo saacad iyo wax ah, intaan upload ku sameynayo YouTube-ka, maanta oo dhan oo qaatay. Dhinaca kalena cashirkii gabdhaha nafaqaysanaya naftaan u diyaarinaya haddaan ayagana u gelin doonaa, maasha Allah, waxyaabaha quseeya ugxaantooda iyo dhaladhaladooda, caadadooda iyo hormoonkooda hagaajinta. Allaha u barakeeya ayagana. Marka waxaa laguu leeyahay aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda qaaligayo, insha Allahu kheyr. Waxana loo dhaho waxba lagama qaban karo. Waxaa la ogyahay mar walbo inaad nafaqo cusub u baahan tahay, inaad dhiirigelin u baahan tahay. Adigaba isweydii, dhakhtarkii aad la kulantay ee ku baaray meequu ku arkayay as a consultation ama waraysi? Nusu saac, 20 minute, 15 minute, half an hour haddaa u badatid nusu saac, khalaas. Cirka haddaa u boboodid nusu saac waa ka badan. Maku ogi dhakhtarada fertilityga Oo waqti kula qaadana. Haddaa ka badan oo dhakhtarkaada waqti kula qaatana, maasha Allah, dhakhtar fiican u ahaa, laakiin inta badan waqtiga waa kooban yahay. Waay laguu boobsiinaa? Adiguba barwaaqada aa rabtid, dhiirigelinta aa rabtid, nafaqeynta aa rabtid ma sameyn karaa? Marka adigaa samaysan kartid, Ilaahay weydiiso. Anigana waa kula dadaalaa intii aan lecture kuu soo geli karo, ha dheeraato ha gaabnaato, diyaaraan ku ahay. Kheyr Allah ku siiyo, ii ducee, maasha Allah ii dheh, adigana maasha Allah isku dheh. Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo. Qof walba oo islaama inta nala joogta, intaa nala joogin, Allaha u kaalmeeyo. Channelkan iyo channelo badanna waxaa idinkugu sameeyey brograamada guud iyo gaarban iligugu sameeyey inaa ku qalbi diirsataan, inaa weheshataan iyo inaa fahantaan adeegani laga rabo, dadaalkani laga rabo, dulqaadkani laga rabo, ducadani laga rabo. Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr, nafaqeynta lagaa rabo. Saa wax u rabtid adaa og, waxa kaa maqan adaa og, Ilaahay baa og. Annaga waa iska qiyaasaynaa un inay jirto dad badan oo ugxaanta koriimo u rabo. Marka iisoo nabad ahaada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waxa la tiriya taagtood gaaban, lagjarkii dheeraa waa dhammaaday, waa inoo iyo mid kale. Ugxaan korin wanaagsan iyo cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.